Laakiin de waanu ognahay abaalka ay noo galeen shacabka SSC.
Mhm. Ha.
Wax aan iloobi karnaa ama shakhsi deegaankanaga ka soo jeeda ama maxaan ku rahdaayay jabhadanadii ka mid ah uu dafiri kara maaha.
Mhm.
Gooja Cadde haddaan sidan maanta laysku horfadhiye foolka foolka laysu dagaalaya lagu sii wado, dhimashaduna way badanaysaa, dhaawacuna waa badanayaa, khasaaraha nafeed iyo kamaalba way fara badanayaan.
Mhm. Waay.
Laakiin Gooja Cadde saan ognahay ceelal kama dhex qodno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, waa barnaamij kooban oo aan ku eegayno xaaladaha geyiga gobolada waqooyi ka taagan. Waxaa igu heliya barnaamijka maantana iigu casuuman ilana falanqayn doona saaxiibka Cabdishakuur Faarso oo ah isaga qudhiisu halgamaa meelo badan ka soo shaqeeyey xaaladaha amniga, khibrad badanna u leh, meelo badanna ka soo shaqeeya. Cabdishakuur, soo dhow.
Aad baad u dhowdahay Qaasim, waan dhowahay.
Wagaag. Cabdishakuurow, meelo badan baad ka soo shaqeysay oo ka soo halgantay. Bal waqtigii halganka aad ku jirteen, haddaad tihiin, haddaan magacaaboba Jabhaddii Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF magac dheer, bal halganka iyo helimihiisa iyo waxyaabaha halganku u baahan yahay, bal bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa iyo wixii aad soo marteen haddaad in yar nooga sheekayso.
Qaasim, marka hore waan idiin mahad celinayaa adiga iyo Nagaa TV howlaha adageed bulshada Soomaaliyeed aad u haysiin iyo tabinta toosan ee mar walba de aan ku xidhannahay ee aad dadka u soo gudbisiin.
Waay. Waay. Sax.
Intaa markaan ka imaado mahad celintiina,
Mhm.
halgankii aan anagu soo marnay ama guud ahaan gobolka Ogaadeen iyo uu soo maray, Soomaali Galbeed ay soo mareen,
Mhm. Soomaali Galbeed. Mhm.
halganku sidiisaba waxaa laga dhaxlaa marna waa yoolkii lalahaaba la gaadhaa oo dee yoolkii loo halgamayaa la gaadhaa, marna khibrad iyo faa'iido iyo cashar baa laga bartaa.
Waa saas. Iyo cashar baa laga bartay. Waay.
Annagoo halgankanaga imaanan gaadhin yoolkii aan u soconnay, laakiin hilimadii iyo waddooyinka halganka loo maray ee lagu guulaysto yaan iyo kuwa lagu guuldaraysto khibradoodii oo dhan yaanu haynaa oonu ka dhaxalnay.
Waay. Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Sideeda marka halgan lagu jiro, halganku waa ruux dhaawacano oo dhibibaya oo rafaadsan oo biyo iyo wax ka daba wada aan jirin oo haddana raba inuu wax iska celiyo.
Mhm. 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 Mhm.
Markaan tusaale gaaban kugu soo qaato, qofkaas marka wuxuu u baahan yahay inuu samro kow.
Waay. Waa kow. Qofka halganka ku jira waa inuu samar yeesho.
Qofka halgan ku jira waa inuu samir yeeshaa, sababtoo ah haddaad wixii laablakac uu kaa noqdo oo maanta intaad xiisid bannaanka aad tagtid ood qoriga qaadatid, bannaankii waxaad ugu tagaysaa marxaladdii aad gurigaaga kaga tagtay wax ka gedisan.
Waay. Mhm. Mhm. Waa saas.
Sababtoo ah gurigaaga haddaad ku haysatay nolol aad nabad ku seexatid ood nabad kusoo toosid ood markaad rabtid aad kacdid, markaad rabtidna aad seexatid, halganka markaad bannaanka u baxay taa uu ka gedisan yaho, waqtigaad seexanaysa iyo waqtigaad soo toosasay iyo meeshaad maraysa iyo meeshaad socotidba cadowgaa kuu go'aaminaya.
Mhm. Mhm. Asaxatay, sax. Mhm. Mhm. Waay.
Adiga cadowgaaga yaa kuu go'aaminaya.
Baa kuu go'aaminaya. Waa saas.
Sababta waxaa laga yaabaa meesha aad ku tashanaysa inaad seexatid dee cadowgaagiiba inuu kaaga horreeyo.
Mhm.
Waxaa laga yaabaa meesha aad biyo u doonanaysay dee cadowgaagiiba inuu kaaga horreeyo.
Mhm. Waay.
Marka nolosha aad gelaysid oo dhan waxaa kuu go'aaminaya cadowgaaga kuu go'aaminaya.
Mhm. Waay.
Marka waa marxalad adag oo waxay kaaga baahan tahay samir iyo dulqaad bay kaaga baahan tahay.
Sabir. Waa kow.
Waxay kaaga baahan tahay waqti inaad siiso.
Oo halgan haddaad ku jirtid waa inaad waqti u hurto.
Waa inaad waqti u hurtaa, oo haddii aad ku xisaabtantid inaad maanta ama berri ama sanadka ama bila aad ku xisaabtantid ood go'aansatid maalin hebel inaad yool kaa gaadhid, maalin hebelshii aad yool ka gaadhid, maalinkaad gaadhid waad moraal jabaysaa.
Waay. Mhm. Mhm.
Halgankiina waxaa laga yaabaa inuu bilow yahay,
Marka hore target samaysatay, waqtigiibuu kula dhaafay, kadibna niyad jab baa kugu imanay.
waqtigiiba kula dhaaf, niyadjab baa kugu imaanaya.
Marka waa inaad waqti kasta oo uu qaato aad raalli ku tahay.
Waa inaad raalli ku tahay.
Waay.
Tusaale ahaan hadda qofka kasoo haddaad ku xisaabtantid inaad 2 saacadood lugeysid ood meel 2 saacadood u lugeysid, labadaas saacadood markay ku dhammaada inaad saacadda fiirsi waad daalaysaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin haddaad ku xisaabtantid meesha inaad 2 isbuuc aad u lugeysid, labadaa isbuuc markay ku dhammaadaan baad daalaysaa.
Mhm.
Waa mar walba maskaxdaada waxaad ku record garaysa weeyaan.
Waxaad ku record garaysa. Waay.
Halganku marka wuxuu u baahan yahay inaad mar walba yool fog aad lahaatid oodan yool dhow aadan lahayn.
Waay. Lahayn. Waay.
Waa inaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay maaragtay bulshadaada aad u halgamaysid inaad la falgeli kartid ood aad dhexgeli kartid, sababtoo ah dhaqaalaha aad ku halgamaysid iyo waqtiga aad ku halgamaysid iyo xogta aad ku halgamaysid intaa midna laan sirdoon oo dowladeed kuma siinayso.
Mhm. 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 Waay.
Diyaaradana saad kuma keenayaan, baabuurna saad kuma keenayaan.
Waay. Waay.
Waxa saad kuu ah waa shacabkaaga.
Shacabkaaga saad ku ah iyo moralkooda.
Shacabkaaga saad ku Iyo moraalkooda, xogtaada iyo sirdoonkaaga ugu muhiimsanna waa shacabkaaga.
Waay.
Haddii aadan shacabkaad ka dhex howlgalaysid aadan la falgalinna, saadna ma helaysid, xogna ma helaysid, qarinna ma helaysid oo cid kuma qarinayso. Laakiin haddaad la falgashid shacabkaaga, kasirta kuusoo sheegayana shacab ku noqonaya, kasaad kuu keenaya shacab ku noqonaya, cadowgaaga marka waad ka guuleysanaysaa, sababtoo cadowgaaga xogtiisii xog ka badan baad mar walba helaysaa. Mar walbana shacabka ayaa qofku la socdo Ayaa guuleysanaya.
ayaa guuleysa. Waay.
Marka waa inaad juhdi gelisaa sidii aad shacabkaaga waxaad ula dhaqmaysaa sida ilmo yar oo hadda dhashay siduu waalidkii ula dhaqmo.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa ilmahaaga yar hadda markuu ababaranayo, waxbuu daadin, waxbuu qalabagedin, wuu kufi, wuu kici, waxbuu been, waad u dulqaadanaysaa.
Marka Khaladaadka dhacaya waa inaad saasoo kale ahaataa.
Baraysaa. Shacabku khaladaadka ay ku sameynayaan halganka waa inuu halgamaagu u arkaa ilmaha yare ababaradka ah oo Kufkufaya inuu yahay, sababta ah shacabkaaga kuwo kamid a lagu adeegsanaya.
Ee kufkufaya.
Haddii aad ka falcelisid qaabka uu cadowgu u adeegsanayo oo inaad ka falcelisid, oo laga yaabo xogtaa intuu gudbiyo qof adiga shacabkaaga kamid ihi inay dhibaata kugu soo gaadho, haddaad ka falcelisid ood ficil dareenka ka falcelisid, cadowgaaga wuu guulaystay, shacabkaagina already dee qofkii innaga waa already qabaayil baynu nahay Soomaalida.
Waa saas.
Waxaynu nahay junfo junfo. Dad badan oo adiga ku taageersanaa ayaa falcelintaas waxay ku qasbaysaa Inay kaa leexdaan, ay ka hor yimaadaan.
inay kaa leexdaan. Waay.
Marka shacabkaaga waa inaad ula dhaqantid Ilma yar oo adigu aad dhasho kalo oo Dulqaad u yeelatid.
sida ilmaha yar. oo aad dulqaad u yeelato. Waay.
Waxay u baahan tahay nafurnimo, inaad nafta hurtid.
Waay.
Qofka halgamaagii waa qof geeridu jecel yahay.
Waay.
Geerida Yuu jecel yahay.
Buu jecel yahay. Ama guul ama geeri buu rabaa.
Ama guul ama geeri. Sababta geerida wuxuu u jecel yahay waxaa weeyaan, markaad halgamaysid horta waa inaad hadaf aad ku halganto uu leeyahay. Haddii aadan lahayn hadaf aad ku halganto iyo yool aad higsanayso, ma nafta ma huri kartid.
Waay.
Laakiin markaad hadaf leedahay aad ku halganto, waxaa kuu fududaanaysa inaad nafta hurtid ood naftaada u hurtid halgankii aad waday.
Waay. Waay.
Sababtoo ah haddii aadan halgamin oodan nafta hurin, dee shaqsi intuu kuu yimaado nafta kuu hurayo ku horeynaya ma jiro. Dowladaha waaweynaynu aragno iyo halgankaa lagu faanayo iyo tusaale ahaan hadda maxaan ku radayay kuwa dariskeenaba, hadda Itoobiyada dariskeenna, Somalilandta hadda la dagaalamaysa shacabka soo la dagaalamaysa, waxay ku faanayaan ay dadka ugu faanayaan waxaa weeyaan nafurayaashii naftooda inta usoo horeen waqtiga soo geliyay. Marka haddii aadan adu nafta hurin, ka kaa dambeeya wuxuu ku dayo tusaalaha ma helayo.
Waa ragga ay magacaabaan ee SNM iyo ka mid ah ee halgamaya hebel Mujaahid mujaahid meedhan la dhaho.
Borobio. Waa inaad marka nafta nafurid waa in la helo.
Waay.
Waa in la helo rag nafta u huraya, goobtii loo diro, falkii loogu diro, cadow kasta ha joogo, goob kasta ha ahaato, si walba ha u adkaato xaaladda ha u adkaato, shaqsiga loo diraa, halgamaaga loo diraa halkaas inuu keeno guushii loo diray ama inuu naftiisa uu kusoo waayo, waa inuu go-aankaas uu qaadan karo.
Uu yaallo.
Uu yaallo.
Waay.
Waxay ka mid tahay khibradaha aan ka dhex leeyahay qofku halganka dhexdiisa.
Waay.
Waa in maalka aad u huri kartid.
Taakuladii.
Taakuladii.
Waay.
Sababtoo ah halgamaagu qori ma wada qaadanayo. Waa in la helaa kii qori ku dagaalamayay. Waa laisu balansa garanaya. Waxyaabaha aanu ka dhaxalay halgan ka mid ahay. Inkastoo mar dambe aan fahanno, mararkii hore aan jahliyadaha inagu iska tabar yaraayeen, marka dambe waxaan fahmnay waxa ugu fiican ee la abuuraa inay horta dad yihiin. Jahliyadaha ayaguna kasoo dhex baxaan, halgamayaashu kasoo dhex baxaan, hogaamintu kasoo dhex baxdaa, maalku kasoo dhex baxaa.
Si fiican.
Marka maalkaasi waa inaad la helo dad halgankii u huraya.
Waay.
Dee naftii baaba la huraya.
Waa saase.
Waa in maalkiina loo huraa, oo haddii maal loo waayo halgankaasi ma soconayo.
Waa in Halgamayaashu waa inaysan ahayn oo keliya kuwa furinta jooga.
Banaanka kuwa jooga.
Kuwa joogana waa in halgamayaal laga helo.
Kuwa ugu fara badanba wiilkaa waxaa quudinaya furunta jooga, dhaawiciisa, caruurtiisa, hadduusan moraal dibadda ah haysanin oo kuwa banaanka jooga uusan ka haysanin inay daba taagan yihiin, dee ma halgami karo.
Waa saa.
Oo sababta caqabad nololeed baa ka hor imaanaysa.
Waay.
Waa inuu og yahay wiilkaasi waxa banaanka jooga in waxa la awoodo aan laga hagranayn. Markaasi ninkaasi naftiisa wuu hibeyn karaa. Waxaa soo raacdoo kale waxaa weeyaan waxyaaba waxa la dhaho wadaniyadda. Hadduusan halganka dadkaan wadaniyad lagu abuurin oo dadka halgamaya aysan wadaniyad ku abuurnayn,
muujisanayn wadaniyad muujinayn.
Waxyaabaha wadaniyadda abuurana waa dee qofka in uu og yahay qiimaha dhuleed ee xorriyadeed ay leedahay xorriyaddu iyo dhulka uu leeyahay.
Waay.
Sababta adiga gurigaaga markaad tagtid iyo markaa hadda xafiiskaaga joogtid, xorriyaddaada hadda way kala duwan tahay.
Waxaad xorriyad badan tahay markaad gurigaaga joogtid.
Si fiican.
Saad rabtaad u seexanaysaa, saad rabtaad u labisanaysaa, saad rabtaad u nafisaysaa. Xilli waa xorriyad meesha ugu dambeysa waa gurigaaga. Gurigaaga waxaa soo raaca waa deegaanka iyo bey'ada adigu Ilaahay kugu abuuray aad leedahay.
Aad degan tahay, waa saas.
Haddii aadan xornimo ku noolayn oodan xorriyaddaa haysanin, dee maaragtay, maxaan ku radaayay, ma dareemi kartid qofka haysta, maxaan ku radaayay, xorriyad wuxuu dareemayo iyo noloshu haysto. Ma aha inaad lacag fara badan haysatid, laakiin waa inaad haysatid mansabkaaga iyo cirdigaaga inaan lagu xadgudbin meeshaad ku nooshahay adigu Ilaahay kugu abuuray, dadkaagana aan lagu dhibaataynin. Wadaniyadda marka waxyaabaha lagu abuuray anu halgan ka dhaxalay waxa weeyaan waa kow waxaa ka ah wacyigelinta dadka in lagu wacyigeliyo, weliba da'yarta.
Da'yarta la wacyigeliyo.
La Wacyigeliyo.
Si fiican.
Lagu abuuro waxaan iyagu inay iska leeyihiin. Ninka da'yartihi hadduu u arko halgankan la wado inay shakhsiyaad gooni ama dad gooni yihi ay ka faa'iidaysanayaan, isagana la isgaraynayo ama la adeegsanayo, ma halgami karo.
Oo uu arko in lagu guurayo.
In lagu guurayo.
Dad dan leeyihiin hawshan wataan.
Hayey. Waa in wadaniyad shakhsigan lagu abuuro, lana tuso waxaan isagu inuu iska leeyahay, isaga shakhsiyan keligii inuu leeyahay. Markaad dareemaysa waxaan inaad keligaa leedahay, Lexjeclo dheeraada ku galayso oo si dheeraada ayaad maxaan ku rahdaa ayaad ugu dhex jiraysaa.
Lexjeclo dheeraada. Ugu lexjeclaanaysa.
Marka wadaniyadda waxyaabaha abuura waxaa kamid ah wacyigelinta, fanka iyo suugaanta oo aad waxyaabaha dadka moraalkooda kor u qaada.
Moralkooda Dhisa, yaa.
Dhisa, gabayada, maxaan ku rahdaayay, Buraanburka, heesaha wadaniga ah, waxyaabaha waxay kamid tahay dadka moraalka kor u dhisa.
Buraanburka. Waay. Si fiican.
Dagaalku sidiisana waa moraal. Hadduuna qofku moraal haynin, ma dagaalamayo. Marka moraalkii maxaa keenaya? Markaad daashid waa inaad heshid wax moraalkii Ha, energy ku siiya ood ku moraal gashid.
Energy.
Marka waxyaabahan ka soo dhaxlay halganka waa waxyaabahaasan hadda kuusoo xusay. Waxa ugu muhiimsanna waa samirka iyo waqtiga.
Aad iyo aad.
Yoolku inuu waqtiga iyo samirka ahaado.
Intaadan taa ka bixin, hal su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Cabdishakuurow, markaad halgamayaasha gobolka Soomaali Galbeed ka halgamaya markaad ka mid ahay, goboladan SSC hadda ay xaaladdu ka taagan tahay, kaalin intee leeg bay halgankiina ugu jireen?
Wallaahi markaan kaftamayno waxaan dhahnaa waa dhibanayaal annaga noo dhiban. Anigu gaar ahaan waxaan kamid ahaa dad jabhadda ONLF ay ku aasaastay dalka dibaddiisa, Ogaadeen iyo dibaddeeda lagu aasaasay ama Soomaali Galbeed dibaddeeda lagu aasaasay, loona aasaasay inay bal dadka kasoo qaxaya deegaankeena ee dhibaatada fara badan lagu hayo bal meel ay saldhigaan, inaanu gudaha Soomaaliya maadaama ayna dowladda ka jirin inaanu u helo base aanu bal dadka soo qaxaya ama ku dhaawaca ahaado ama gabadh soo rafaaday ahaado aan geysano. SSC waxay ahayd goobta keliya ee Soomaaliyeed een anaan ka cabsan jirin markay dadka nagu joogaan.
Qofka halgamayaasha ka mid a.
Qofka Halgamayaasha ka mid a weligeedna aan laga soo dhiibin lagu dhibaataynin qof halgama ka mid a. Itoobiyana waxay kamid ahayd qorshayaashii ay qaadatay in maamul loo dhiso iyaga ka amar qaata, si aynan annaga gabaad noogu noqonin oo halganka gabaad ugu noqonin. Etoobiya ayaa Somaliland keentay. Qaybna Puntland raacisay, qaybna Somaliland raacisay. Targetkeeduna wuxuu ahaa maamul iyada ka amar qaato, ninkii soo dhiiba la yidhahdo soo dhiiba, oo dee ninkii annaga Etoobiya la dagaalamaya aanan gabaaduna ka dhigan karin inuu halkaa ka dhisnaado. Marka dhibanayaal annaga inay noo yihiin baan aaminsanahay, laakiin de waanu ognahay abaalka ay noo galeen shacabka SSC. Wax aan iloobi karnaa ama shaksi deegaankanaga kasoo jeeda ama maxaan ku rahdaayay jabhadanadii kamid ah uu dafiri kara ma waa wax iska cad oo waadaxa oo banaanka yaal, abaalkeeda inay nagu leeyihiin. Waqtigii aan u gudi lahaynna way taagan tahay. Marka SSC annaga dhibano noo tahay, annaguna waan garab taagannahay habeen iyo maalin. Waxaanu isku dayaynaa inaanu abaalkii ay noo galeen aanu gudno.
Waqtigaa intaana ka bixin, meel gobolada SSC ka mida oo jamhadda lagu dhibaateeyey ama dadka reer SSC ay cadow ugu gacan geliyeen ama ku basaaseen, marka taariikhda dib loo raaco, marka Soomaaliya waxaan maqlaa inta badan goboladeeda badan way ka dhacday in jamhadda lagu dhibaateeyo ama cadowga lagu soo basaaso ama looba dhiibo meelaha qaar intooda badan. Meel ay SSC gobolada SSC dhibaato ugu geysteen halganka oo ku hagardaameeyeen weli taariikhda ma gashay?
May. Mar hadduu shacabku kula socdo, xataa maamulka Somaliland oo ka dhisan oo 15-kii sano u dambeysay aan ogeyn inuu awoodda ku lahaa, waxaa noo suuragelaysay dadka gudaha kasoo baxaya Inay SSC soo maraan iyadoo Somaliland haysato. Waxaana fududeynaya dadka shacabka ah ee reer SSC ee deegaanka degan.
Ee deegaanka.
Dee markay hoosta kugu qarsanayaan ood inay hebel tahay, cidna kaama soo dhex saari karto, sababtaa sumad gooni ah oo kugu qoran ma jirto.
Ma Waa saas.
Laakiin deegaanka Soomaalida ay degtoo kaloo intiisa badan meel aanan wanted ka ahayn, meel xataa dowlado rasmi ay ka jiraan sida Jabuuti oo kale, waana laga soo dhiibayay. Deegaanka keliya ee Soomaali leedahay oo nalaga dhiibin oo nalagu dhibaataynin oo halgankanaga baaldahaba kaga taalla SSC weeyaan.
Taa waxaan kaga gudbaynaa xilligii waayo arnimadaad ka dhaxasheen halgankii iyo gobolada SSC iyo halgamayaasha ONLF taariikhda soo kala dhex martay. Khibrad baad ka dhaxashay saad ii sheegtay halganka sheekada hordhacaydna aynu ku kala qaadan. Gooja Cadde xaaladda ka taagan dirirta iyo dagaalka labada cole isku horfadhiya, maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ciidamadooda isku horfadhiyaan. Marka aad intii ay kuu saamaxayso inaad khibradaada amni ahaan aad miidiyaha mariso, khibrad ahaan maxaad is leedahay miidiyaha lala wadaagi karaa oo Gooja Cadde xal u ah?
Qaasim, waad mahadsan tahay, waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Gooja Cadde horta waa god, waa mas god ku jira.
Ciidanka ku jira waa mas
Ciidanka waa mas god ku jira. Tusaale ahaan, markuu masku god galana gacanta lagama dabageliyo.
Ilaa ku qaniinaya.
Ila wuu ku qaniinayaa dee, godkii inuu ku jiraa.
Waay.
Waa in la keeno tactic iyo khibrad maskaa banaanka Loogu saaro.
looga saaro. Waay.
Soomaalida ama dab bay ku shidaan oo dab baa lagu shidaa si uu masku usoo boodo, ama biyaa laga buuxiyaa, biyaa lagu shubaa.
Waay.
Markuu maskaasi banaanka yimaado waad ka adagta, waad dili kartaa.
Waay.
Laakiin intuu godka ku jiro wuu ka adag yahay, kamana dabageli kartid.
Waay. Waay.
Gooja Cadde markaanu imaado, Gooja Cadde horta SNM 15kii sano u dambeysay horta base ciidan ay dhisayeen buu horta ah.
Waay.
Wayna ku xisaabtamayeenoo markaad aad og tahay meeshan saameynta ka imaan doonta, meel aan rabitaan aadan ku imaanin, xoog aad ku timid, saad ku timid aad og tahay. Innaga Soomaali ahaan aan isnaqaano oo inu is taariikh naqaana, qoys walba qoyska kale ag degani uu yaqaanaa taariikhdiisa. Dadka SSC degan iyo Laascaano degan waynu garanaynaa taariikh ahaan Soomaali meeshay kaga jiraan. Dad halgameed inay yihiin, dad aan la gumaysan karin inay yihiin, inta la kala siri karo inuu waqti gaaban Ay tahay, iska gaaban tahay.
ay tahay. Waay.
Kulley way ku xisaabtamayeen 15kii sano. Marka Gooja Cadde difaac ciidan baa laga dhisayay iyo goobaha ku dhoweey kale oo dhan.
Waay. Waay.
Difaaca ciidana la dhisayey tamaanta lala sugayey.
Waay.
Marka inagoo ka duulayna xeradaas iyo spaceka la dhisayey, qofka markaad la dagaalamaysa ama ciidan aad la dagaalamaysid, haddii aad kula dagaalasgashay taatikadii isagu u deganayd, adaa jabaya.
Waay.
Oo de already
Istaraatiijiyadu isagu dejiyey haddaad raacdo.
Haddaad raacdid, adigii baa ku jabaya.
Waay.
Mar walba waa inaad la timaado istaraatiijiyad ka duwan.
Oppositekeeda si fiican.
Oppositekeeda ku ah.
Waay.
Marka inta istaraatiijiyadii hore uu ka guurayo, aduu aad waad bedeshay, uu istaraatiijiyadaadi usoo guuraya ama tu kale uu dejinayo, gaabkaas ayaad waxaad kaga faa'iidaysan kartaa, yaad chance kaga faa'iidaysan kartaa.
Chance Waay.
Gooja Cadde haddaan sidan maanta laysku horfadhiye, foolka foolka laysu dagaalayo lagu sii wado, dhimashaduna way badanaysaa, dhaawacuna waa badanayaa, khasaaraha nafeed iyo kamaalba way fara badanayaan.
Waay.
Laakiin Gooja Cadde saan ognahay, ceelal kama dhex qodno, maraakiibna kuma soo dhex xidhaan oo saad iyo raashin ma keenaan, cir iyo diyaarado u yimaado cirka wax uga keenana male.
Waay.
Dhul buu wax usoo maraa.
Waay.
Dhulkiina waa dhulka SSC.
Waay.
Xalka ugu dhow ee Gooja Cadde Somaliland lagaga saari karo xabad ka foolka foolama waa ani aragtidayda, waa in la go'doomiyaa.
Waay.
Intaa waxaa soo baxsan xerooyinka ku hareereysan ee isaga backupka u ah ama difaaca u ah Gooja Cadde, waa in loo joogteeyaa waxaa la dhaho ku dhufo ka dhaqaaq. Askarta iyo cadowga kaa soo horjeeda inta ay cabsi kaa cabsanayaan waa inta guushaadu ay badanayso.
Waay.
Cabsidana sideedaba dee waxaa mar walba cabsada qof aan dhulkiisa joogin. Qofka dhulkiisa jooga ma cabsado.
Waay.
Dhirtaa kuu heelanaysa, wadooyinkaa kuu heelanaya, samada iyo cirkaa kuu heelanaya, environmentigaas lagu dagaalamaya wax kasta oo jooga aduu kuu heelanaya.
Waay.
Sababtoo ah adigu waad garanaysaa, waad ku dhalatay, Godkaad gelaysid, wadadaad ka leexanaysid, Geedkaad ku gabanaysid, cimilaa kuu heelanaysa.
Waa saas. Geedkaad ku gabanaysid.
Marka lagu leeyahay dhulkii baad garanaysaa.
Waa saas.
Waddo kasta oo Gooja Cadda soo gasha ama xeryaha soo gashana ciidanka SSC way garanayaan. Marka saraakiisha kolley iyagoo qorshe u degan aanan gudaha usii gelaynin, haddana muhiimadda targetku waxaa weeyaan xeryaha ay degan yihiin SNM-tu in la go'doomiyo, dagaal la dhaho guerrilla fightna in lagu bilaabo, oo dagaalka guerrilla fightkii wuxuu faa'iido ka yahay xeryuhu inaynaysan say rabaan u dhaqdhaqaaqin, Movementigoodu yaraado.
movementigoodu yaraado.
In badan uu dhaqdhaqaaqa ciidanka aada xadididna, guuldarradiisa iyo moraal xumidiisa yaa Soo degdegaysa.
baa soo degdegaysa.
Marka Gooja Cadde xalkiisa ugu dambeeya waa go'doomin, in la go'doomiyo, dushana laga maamulo.
Waa hagaag. Gabagabadii gunaanadka barnaamijkeena aan usoo gudna degaya. Guud ahaan markaad halganka reer SSC qiimayso, gardarrada SNM qiimayso, maxaad is leedahay bay labadani ku kala badbaadi karayaan? SSC na waad aragtaa halka mowqifkooda joogo, SNM mowqifkoodana iyagana ma qarsadaan, meediyahay mariyaan. Maxaa xal baad is leedahay?
Horta intaan xalka aadin, SSC markaan horta usoo noqdo, sideedaba kacdoonnadu way kala duwan yihiin. Kacdoon waa kacdoon siyaasi kiciyo, kacdoonna waa kacdoon natural u kaco oo bulshada iyo shacabka ka dhex yimaada. Kacdoonka siyaasiyiintu kiciyaan, siyaasiyiinta dejin kara, xal baa loo helaa. Laakiin kacdoonka si rabbaaniya u kaca, kacdoonkaas yoolkiisa inuu gaadho mooyeen xal kale male.
xal kale ma
Kacdoonka SSC siyaasi ma kicinin. Waxaa kicisay dhibaatadii iyo xadgudubkii iyo dilkii iyo dhaawacii iyo xidhigii ciidamada SNM ay u geysanayeen shacabka SSC. Marka ma dhihi karno kacdoon, iskama dhihi karno kacdoon weeyaan xal Loo raadinayo.
loo raadinayo.
Xalka keliya ee kacdoonkaasi leeyahay waxaa weeyaan inay SNM ka dhex guurto gobolada SSC, kuna noqoto goobihii ay 15 sano ka hor kasoo guureen. Shacabka SSC dowlad ma kicinin, siyaasi ma kicinin, garaad ma kicinin. Wixii kiciyey inagu banaankan ka arkayna oo dee indheheena Qof walba uu daawanaya.
Qof waliba waa daawanaya. Waa saas.
Dad shacaba oo cabanaya oo ka cabanaya dhibaato lagu sameynayo, cabashadoodii lagaga jawaabay BM iyo shiike iyo shilke iyo seven lagaga jawaabay iyo horta ahaa. Dhalinyartii kacdayna waa kuwa maanta qoryaha wata. Ciidan banaanka inta laga soo abaabulay soo duulay oo Laascaanood yimid, dee markaynu heel walaal ka tagno, Ma badno.
Wax ma badna. Waa saas.
Waa ciidan, waa dhalinyartii deegaanka, waa raggii wariyaasha sidaadoo kale ahaa, waa raggii ahaa, maxaan ku rahdaay, dukaanada lahaa, waa raggii injineerada ahaa, waa doctooradii, waa dadkii maanta nolosha u macaaneyd weeyaan kuwa maanta xabadda ridaya. Marka maanta ma dhihi karno halgankaada waa la demin karaayo, wadahadal iyo waanwaan iyo Laascaanood ha lagu wada noolaado yaa lagu demin karaa, ma dhihi karno. Ninka isagoo doctor ah intuu doctornimadiisa halkaa dhigay qoriga qaatay ee luku waayey, ninka isagoo injineer oo guri dhisaya oo maaragtay injineer ah oo wax soo bartay intuu qoriga qaatay ama xaaskiisii carruurtiisa ku waayey ama isaga laxaadkiisa ku waayey, ninka isagoo oo wariye ah oo maanta mustaqbal fiican higsanayay intuu qori qaatay maanta marxalad uu ugu soo noqdo wariyanimadiisa aysan u muuqanin ilaa uu halgankaa ka midho dhaliyo, xalka iyo waanwaanta aan ka hayn inay yoolkooda gaaraan dhalinyartaasi, waxaan dhihi karaa inuu meesha ku jirin.
inuusan meesha
Marka xalka keliya ee ii muuqda waxaa weeyaan dhimashada inaan lasii badinin, SNM-na
xal kaloo ay ku baxaan,
xalka ay ku bixi lahaayeen, ku guuri lahaayeen inay ka fikiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdishakuur Faarso ku magac dheer oo barnaamijkan kooban ila daadihinaya, martina iigu ahaa. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigaaga, Cabdishakuur. Daawadayaashana waxaan leenahay intaan isugu imaan doono, fi amaan illah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa uu dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.